Tacaala wabarakaatu. Dhammaan ehlu sharafka Soomaaliyeed oo ay fariinteydu gaari doonto, meelaad joogtaanba salaan dushiin ha ahaato. Waxaan u soo galay dhowr qodob oo koob kooban inaan wax ka idhaahdo haddii Ilaahay qadaro. Qodobka koowaad waxaan wax ka odhan doonaa fariin isku dhex karas ah oo isugu jirta xaqiraad, hanjabaad, faan iyo nabad ku baaqis ka timi magaalada la yidhahdo Oog oo halkaa lagu caleema saarayay nin suldaana. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo duulaanka gabagabada maraya ee Habar Jeclo ay waddo. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa fariinta ismadu ay direen oo ay miidiyaha mariyeen caawa ama maanta. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa horgallada isqarin waayey ee Ceerigaabo soo fadhiistay ee halkaa fariimaha ka soo diraya iyo xubnaha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay gudaha kala shaqaynayaan kuwa ay yihiin. Waxaan ugu dambaysiin doonaa talada ra'yi ahaan anigoo aan qabo aan soo jeedinayo insha Allah. Haddaa i maqlaysaan haa iisoo qora si aan hore ugu socdo. Inaad i maqlaysaan haa iyo maya midna imaydan qorin. Maxaa idinku dhacay? Shukri, waad mahadsan tahay walaale. Bismillaahi. Mar kale, Oog magaalada la yidhaahdo waxa ka yimi, waa qodobkeena koowaad. Oog magaalada la yidhahdo waxaa ka yimi fariimo isku dhex karisa oo ay jeediyeen niman salaadiina iyo niman siyaasiyiina iyo niman ganacsata ah intaba. Fariintaasina waxay ahayd isku dhex karis waxa loo yaqaano. Waa isku dhex karis, waa waxaan noocna ahayn, waa waxaan colaad ahayn, waa waxaan nabad ahayn, waa waxaan waxay tahay la garanayn. Ereyada isdultaagga mudan waxaa ka mid ah nin suldaan ah oo aad ogeydeen inuu Muuse u shaqaynayay oo ka mid ahaa kuwii uu iska rogada ku siday ayaa waxuu hadda ku baaqayaa nabad, wuxuuna ku dhaaranayaa inaanu Muuse Biixi u shaqaynayn. Ninbaa waxaa laga sheegay, anigu kuma sheegaye camalkaagu yaanu ku sheegin, ku dheeraan maayo suldaanka, isaga iyo Ilaahay iyo ummadda uu suldaanka u yahay baan isu daynayaa. Waxaan salaadiinta halkaa joogtana kollay aniga ninka ii calaamadsan marka laga reebo nimanaanan aqoonu lahayn oo reer Ceerigaaba ah, nimanka Burco ilaa iyo Hargeysa jooga, nin xanuunsanaya oo hal mar hadlay markii badda laga iibiyey Oromo oo la yidhi Oromaanu nahay hadlay oo Habar Yoonisahoo la yidhahdo ina Xirsiqani, ninkaasaa luuqad la yaqaano oo luuqad suldaana ah ama luuqad Soomaaliyeed ku hadlay, waana asalka dadkii sandalada ahaan jiray oo macnaha lahaa. Ileen waxaan Soomaalidu siday u badan tahay, waxa hadda salaadiinta u sheegaa waa qaadwalayaal, weliba reerkaas reer waqooyiga la yidhaahdo oo hadda SNM ay hogaamiso. Nimankaa waxaa halaagay oo garashadii ka qaaday oo maanta halkay taagan yihiin taagay waa niman qaadwalayaal ah oo koofiyad u qaatay. Nimankaasi inta iga khusaysaa waxa weeye shirkii loo bixiyey tala wadaag ee loo hanka weynaa ee Ceergaabo lagu qabtay ee lagu qabtay Burco, laakiin anigu aanu bixiyey tala wareer oo Habar Jeclo ay isugu timi. Shirkaa colaad baa la guddoonsaday. Ninkii waayeelka ahaa oo uu Buur Madow lahaa $20,000 baa inanka ahinsiiyey oo Muuse uga soo qaaday. Colaad baa la guddoonsaday. Ereygii laga guntayna waxa uu ahaa: ninka qarannimadiina diidan dila, calanka tawxiidkale ninka diidan dila. Niman Garxajisahoo damcay inay luuqadda u basriyaan goortii shirkaa la tafsiiri kari waayey oo yidhi nabad bay ku baaqeene SSC na nabad baa looga baahan yahay. Waa ogtihiin taariikhda markii koowaad waxaa xaal loogu qabsaday inay yidhaahdeen Habar Jeclaa nabad ku baaqday.
Waxayna yidhaahdeen weliba ninkii qaadwalaha ahaa ee suldaanka sheeganayay buurhka weyn sitay wuxuu yidhi: "Suldaanka guud ee Garxajis cidaan ahayn ka aqbali mayno raaligelinta." Suldaanka guud ee Garxajis waa ninkaad garanaysaan, waa ninka isagee Faysal Cali Waraabe ay tuutaha soo xidheen 25-kii Ogost, maalintii ay jabeen, ee imanayay tarabuunka Hargeysa, garoonka kubadda cagta la isugu soo saarayay, meeshay khayreedda u yaqaaniin, ee faraatiyada faraha badan watay ee tuutaha loo soo geliyey. Nabad raaligelin laga bixiyo, suldaan wakhti colaadee tuuto loo geliyo, waa dhaqamada ay ina bareen SNM. Akhlaaq xumada ka fog dhaqanka iyo siyaasadda iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ee loo diiwaan geliyey. Shir la yidhi nabad baa looga baaqay oo ay yidhaahdeen nabad kuma aanan baaqina, waa in raaligelina laga siiyaa. Intuu isa soo taagay buu ninka faraatiyada badan wataa wuxuu yidhi: "Waxaan ka raaligelinayaa Habar Jeclo gefka loo geystay oo ah nabad inay ku dhawaaqeen." Nabad kuma ay dhawaaqin, colaad bay ku dhawaaqeen, qarankay difaacayaan. Habar Jeclo waa kuwaas, isimadooduna waa kuwaas. Waxay ku maqan yihiinna waa duulaan. Haddaad Habar Jecloy guurti tahay, aad wax garanaysid, gobna aad tihiin, dirisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkii gebi ahaan gurubsadoo qaatay, kalshaalena waxaad geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeedii nin Gibilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen. Godobtooda nimankaad qabto aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinnibaa gaabtay oo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamo oo waad gembiyeysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Warsan iyo guddoon xaajadaad maanta gunudeen, warsan iyo guddoon xaajadaad maanta gunudeene, idinkoo gabaahir fadhiya gelingal aad moodid oo nabadda goobaya bay gaadhi xaajadu. Waxaan ka mahad celinayaa niman dhallinyaro ah oo Habar Jeclo ah oo markii hore waxaan riwaayadan run mooday, laakiin waaqaca iyo taariikh lama maqlayo ku dulmeera idinkaa dalbaday doobigaa madhane buu kusoo gabagabeeyey. Baan ku joojiyey baan leeyahay. Wiilkaas nin dhallinyaro ah oo abwaana weeye, waa u mahad celinayaa. Wuxuu ka hadlayaana waxa weeyaan waa masaalixda Habar Jeclo iyo danaheeda inay garato oo ay ka fogaato dhibaatada loo qoolayo oo ka imanaysa Gabiley. Waxaan marka rabaa inaanan mawduuca intaanan ka bixin, ninka la yidhahdo Ina Xaashi wuxuu yidhi, Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi: "Dagaal kama horrayn Buqdharkayn, dagaal kama horrayn Buqdharkayn." Nin awowgaya waxaa laga sheegay waa kaa caqliga Habar Jecloo caabuqa ahaa, ninkii caymo sugayow waa kaa caqliga kacay. Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid yahay dhagarta Laascaanoo taalla awal iyo aakhir safka horuu kaga jira. Waxaynu sugaynaa magaca uu u bixinayo wixii Laascaanood ka dhacayay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo duulaanka nimankani ay qorshaynayaan hadda wuu dhammaystiran yahay. Waxsaanan dan uga lahayn baan anigu idiin sheegayaa. February 6-dii 2023 dagaalku subaxdu bilowday, waxaan idinku idhi 14-ka garaadba hadday dilaan oo ay Laascaanood gacanta ku dhigaan, maxay doonayaan nimankaas inay xaqiijiyaan? Kollay haddaanay xukumayn. Maanta oo aynu joogno taariikhda aad garanaysaan oo aad ka war haysaan waxa dhacay, oo aad ka war haysaan waxa dhacay iyo khasaaraha ummaddaa kala gaadhay iyo nimankaasi wixii ay ka sheekeynayeen oo ahaa ilaa iyo Burco iyo oo gaadhi nagama hor iman. Waxaan isweydiinayaa maanta waxa ay rabaan inay xaqiijiyaan. Waxaan rabaa marka ciidamada lasoo wado iyo dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq ee mar labaad la rabo dabka in lagu shubo inaan xasuusiyo waa aan waayadan ahayn oo aan dhoweyn baan waxaan u sheegayay meesha ay nimankani ku wadaan. Waxaan idhi 30 sano durbaankii la tumay oo mardami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay. Dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowray oo shilimo doonaya oo uu damiirkii dhintay oo gadaya diintooda, Oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u dareeyeysan oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayey, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dariiqyada Ilaahay xarrimay sharafta loo doontay, dulmigii Coldooniya ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlana xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu daatay, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, war sawtaan ka digay oo ka digay oo la dayi waayey, sawtaan ka daayay lahaa way ka daraysaa. War nimankan aad og tihiin 400 oo maxbuus tiro ku dhow baa Lascanood ku xidhan. Xal siyaasadeed iyo xal milatari oo nimankaa lagu badbaadiyey midna looma keenin, walow aan ku baaqayo xiisad 100% bay maanta maraysaa. Ciidanka asluubta ee SSC iyo maamulkaba waxaan farayaa in la adkeeyo ammaanka maxaabiista, khaasatanna in la ilaaliyo nimanka abtiga loo yahay ee Habar Jeclo u badana jeelashaa ku jira. Mar horena waxaan idiin sheegay, aniga oo ka xun inaan idhaahdo, waa in lasoo gabagabeeyaa finally Habar Jeclo guurkeeda, anoo ixtiraamaya inamada ay dhaleen iyo hablaha ay qabaan iyo kuwa laga qabo intaba. Enough is enough. Habar Jeclo inaynu isguursanno halkaa ha ku joojiya, maxaa yeelay ma istaahilaan inay wiil dambe inoo dhalaan ama gabadheennu ay wiil dambe u dhasho. Ammaanka maxaabiista xil ha layska saaro. Waxaan rabaa marka fariintaydii dhallinyarada reer Asxaabay ku socotaay, haba la soo duulo, haba la soo duulo oo ha laga jawaabo wixii dhacay. Maba xume eh, waa dhaqanka Soomaalida, waa caadi. Laakiin nimanka maxaabiista ahee idinka idinka mid ah ee nooc walba leh ee xabsiga Laascaanood ku jira oo cid lagala hadlo lala yahay, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahayba lala yahay, ma isweydiisan waxaa idinku kaga duwan tihiin? Mase og tihiin waxa aa ku socotaan inay naar tahay? Wuxuu soo qoray ninka la idhahdo ina Xaashi shalay, wuxuu yidhi: qofka islaamka ah dhiiggiisa janno lagu geli maayo. Waxaan rabaa inaan u sheego, markaad nagu soo duusheen oo sharaftayada iyo karaamadayada aad daciifsateen, haldoorkayaga aad disheen, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebigaanu ka eegnay in dhiiggiinna aanu Ilaahay ugu dhowaano. Limaada? Maxaad noogu yeedhayseen? Maxaanu idinkula dagaalanay? Qawaacidda aanu idinkula dagaalanay waxaanu u cuskanay shareecadii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu la yimi. Maxaa yeelay waxaad noogu yeedhayseen ajende Amxaaro iyo Ingiriis ay leeyihiin. Waxaad diiday aabbayaashayo, waxaana diiday awoowayaashayo, annaguna waa diidaynaa intaan nool nahay. Islaamku muxuu ka qabaa waddan muslima in ahdaaf shisheeye inta loola yimaado la kala gooyo? Waxaad la timaadeen mare aad ku soo qorateen tawxiidka oo aan calamada wadaadada suufiyada ah ka duwanayn, iyadoo Hargeysa waxba aanay xaaraan ka ahayn. Idinku waxaa og tihiin, Ilaahayna og yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay inay Hargeysa rag guryo isla degan yihiin. Waxaa og tihiin meeshaas sharaf iyo dowladnimo u gasheen. Mabaadida noocaasoo akhasta ah annagu idin.